إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه. Walaalayaal, weli waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo duruustii la xiriirtay bisha Ramadaan. Darsigeena galabta wuxuu ku saabsanaan doonaa bishan dhexdeeda waxaa loo baahan yahay in gacan furnaan baa loo baahan yahay, deeqsinimo ayaa loo baahan yahay, dadka aan waxba haysanin in wax la taraa loo baahan yahay, in la afuriyaa loo baahan yahay, dadka ayaga ah ama ha kula joogeeno oo meesha adig ku nooshahay ha kugula noolaadeeno, ama meelo kale iyo waddamo kale ha joogeeno. Waxaa loo baahan yahay bishan inta lagu jiro in gacantaadu ay gaarto dadka waxyarka ah, dadka aan waxba haysanin, dadka masaakiinta ah inaad ka warqabto. Arrintaa ayaa loo baahan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan sida uu soo saaray Bukhaari, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad nnaas, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Dadka kan ugu deeqsi badan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, deeqsinimadiisana waxayba sii badnayd Ramadaanka dhexdiisa. Xiina yalqaahu Jibriil, marka Jibriil uu la kulmaayo. Jibriilna wuu la kulmi jiray fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaan ah nebiga sal allahu alayh wasalam iyo Jibriil wuu la kulmi jiray. Fayudaarisuhu lqur'aan, qur-aanku iyo daraaseyn jireen. Falarasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad bilkhayr, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwadu bilkhayraat, khayrka mid u dhaqso badan ayuu ahaa, mid u degdeg badan ayuu ahaa. Min ariixi almursala, dabeysha la diray oo socoto wuu kaga degdeg badnaa khayrka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaa la doonayaa in khayrka loo degdego, in la noqdo ajwad annaas, dadka kan ugu deeqsi badan inaad noqotaa la doonayaa. Yaa dabeysha socoto inaad kaga khayrka kaga dhaqso badan tahay ayaa la doonayaa. Qur-aanka in la akhriyaa la doonayaa. Fayudaarisuhu alqur'aan, nebiga iyo Jibriil bisha Ramadaan way kulmi jireen, qur-aankayna daraasayn jireen, way akhrin jireen. Bal u fiirso, waa Jibriil oo malaa'igta u sarreeyo iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayr khalqillaahi ah ayaa kulmay. Markaasay qur-aankii daraasaynayaan oo ay akhrinayaan. Xaggeen jooga aniga iyo adiga? Wa huwa wahiya, ayada iyo asaga, xaggeen ka joognaa arrinta ayadaa? Yaa xaggeen kaga sugannahay? Qur-aankii ma akhrinaa? Ma ka warqabnaa? Ma daraasaynaa? Cilmigiisa ma fiirinaayo? Ma dhuuxnaa? Ya arrin in la isweydiiyo u mudan weeye, arrin in la isweydiiyo mudan weeye. Xikmadda ku jirto in nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Jibriil ay qur-aanka daraaseeyaan waxaa weeye in la cusbooneysiiyo qur-aanka, in la cusbooneysiiyo Akhrintiisii lagu cusboonaysiiyo, ha wuu cusboonaanayaa Qur'aanka. Mar kastood akhrisana waxaa kuu siyaadaysa qanaaco iyo hodantinimo iyo cibro ayaa ka qaadanaysaa. Hadday ghinanimo ay kuu siyaado, qalbigaada khino la geliyana, sababuljawd, taasaa waxay noqonaysaa inaad deeqsi noqoto. Jawdka markay culummada tacriifinayeen, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, markuu qeexayay jawdka iyo deeqsinimada, waxaa la yidhahdaa buu yidhi sharciga icdaa'u maa yanbagii liman yanbagii wa huwa acamu min asadaqa. Wuxuu leeyahay waa inaad bixiso ood wax bixiso liman yanbagii, cidda ku habboonna aada siiso, cidda mudan, masaakiinta leh, fuqarada leh, inaad siiso wey. Arrintaas ayuu ku tilmaamayaa jawdka. Ramadaankana deeqda nebiga calayhi salaatu wasalaam way badnaan jirtay. Deeqda nebiga sala allahu calayhi wasalamna way badnaan jirtay ramadaanka dhexdiisa. Lianna nicama Allahi calaa cibaadihi, lianna nicama Allahi calaa cibaadihi zaa'idatun calaa gayrihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqdiisa ramadaanka dhexdiisa way badnayd, maxaa yeelay bisha Ramadaan waa mawaasimta khayraadka ay ku kulmaan oo iskugu yimaadaan wey. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u galay bishan dhexdeedana way ka badan tahay nicmooyinka kale. Oo maxaa ka mid ah? Dembi dhaaf. Bishan Ramadaan dhexdeeda Ilahay subxana wa tacaala addoommada wuxuu u ballan qaaday inay ku jirto habeen Leylatulqadri ah, habeenkaas oo u dhigmo oo ka khayr badan 1000 bilood, min alfi shahrin ka khayr badan. Bishaas oy culimmada dhaheen waxay u dhigmataa 83 sano iyo dhowr bilood bay u dhigantaa ay dhaheen ayaa ku jirta bishaan oo bilaha kale aan laga helin. Saa darteed waxaa la doonayaa mawaasimta khayrka ah in laga faa'iideysta ayaa la doonayaa. Mawaasimtaas khayrka ah in laga faa'iideysta la doonayaa. Bisha Ramadaan waa mawsim alkhayr, khayrka calaamadiisa wey, waa meesha khayrka uu ku kulmo wey. Waxaa ka mid ah alcitqu min annaar. Habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah markay qoraxda dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala dad cutaqa ah ayuu leeyahay oo naarta uu ka xoreeyo. Bisha Ramadaan baa laga helaa. Bisha Ramadaan khayrka ku dhex jira waxaa ka mid ah in ajarka la labanlaabo, in ka badan ajirka kale ee la labanlaabo. Waataan horey usoo tilmaanay xadiis qudsigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Allana uu yidhi subxaanahu wa tacaala, bisha Ramadaan anay gooni ii tahay, wa ana ajzi bihi. Wax la tilmaami karo maba ahanba khayrka bishan dhexdeeda la sameeyo, wax la tilmaami karo oo saanuu yahay ajarkiisa intaasuu yahay la dhihi karaba maba ahanba. Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah xadiidkanuu isdul taagay, wuxuu yidhi xadiidka fawaa'id fara badan ayaa ku jirto. Waxaa ka mid ah buu leeyahay xadiidka fawaa'idda ku jirto alxathu cala aljawdi fi kulli waqt, in la isku booriyo waxbixinta, waxtarka mar walbo iyo waqti kasta. Waxaa kaloo ku sugan buu leeyahay waziyaadatu fii Ramadaan, bisha Ramadaan in la ziyaadiyo isku boorinta iyo jawdka iyo gacan furnaanta bisha Ramadaan in la ziyaadiyo. Waxaa kaloo ku sugan buu leeyahay xadiidka in la ziyaadiyo waziyaadatu cinda ijtimaaci biahli asalaax, Gacan furnaanta in la ziyaadiyo marka dadka ehlu khayrka ah, ehlu salaaxa ah markaad la joogto, waxtarkaada inuu dadka gaaro wey. Waxaa kaloo ku sugan buu leeyahay xadiidka oo laga qaadanaya Imaamu Nawawi calayhi raxmat ullah, ziyaaratu sulaxaa wa ahli lkhayr, dadka sulaxada ah, wan wanaagsan, dadka ehlu khayrka ah, khayrka ka shaqeeyo. Hadda khayrka siyaabo badan baa looga shaqeeyaa, qolal baa looga shaqeeyaa, internetka la soo geliyaa, waxa weeyaan guruubyuu leeyahay. Dadkaas guruubyada khayrka ka shaqeynaya waa in lala shaqeeyo, waa in lala shaqeeyo, waa in lala xiriiro. Waxaa jira guruubyo Qur'aanka keligii lagu daraaseeyo, hadday tahay jaanibu tafsiir, hadday tahay dhinacii xifdiga iyo akhrintii keligeed, hadday tahay qolba gruubka lagugu darahayay ku xiran tahay. Dadkaasna ha laga faa'iideysto, ehlu khayrka ha la ziyaarto, guruubyadooda ha la booqdo, ha lala xiriiro. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa buu leeyahay Imaamu Nawawi caleyhi raxmatullah xadiidka fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah buu leeyahay alikhaar min alqiraa'ati fi Ramadaan, bisha Ramadaan qiraa'ada iyo akhriska Qur'aanka in la badiyo. Ya waa bishii Nebiga Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo Jibriil ay kulmayeen ee Qur-aanka daraaseynayeen, halkaasuu kala soo baxaya. Waa in la badiyuu leeyahay qiraa'ada Qur'aanka. Qiraa'ada Qur'aankuu leeyahay wax walbo way ka fadli badan tahay cala alidlaaq, wax kasta qiraa'ada Qur'aanka bisha Ramadaan la akhriyo ayaa ka khayr badan. Wa kownuhaa wuu ka cabiraya, wa kownuhaa qiraa'ada ahaanshaheeda afdalu min saa'ir aladkaar, adkaar kale inaad akhriso waxaa ka fadli badan Qur'aanka inaad ku mashquusho. Bal fiirso, Qur'aanka inaad akhriso meeqaa jus baad leedahay maalinkii, maxaa kuu qorshaysan bishii Ramadaan markay soo bilaabanaysay, maxaa degsatay? Haddii jadwal fiican adegsatay ku soco, waa khayr. Haddii jadwalkaada uu ka maqan yahay, haddaba isgaar. 10kii u horreeyey dhexdeedaa lagu jiraa, isgaar, jadwal u samaysa Qur'aanka. Yaa meeqaa jeer baad dhammayn kartaa maalin yaysan ku soo marin adagoona qeyb iyo nasiib aan ka qaadanin Qur'aanka akhriskiisa. Ayib, Imaam Nawawi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay wax ka khayr badan oo ka fadli badan hadduu jiri lahaa ya ama la siman la facalaah, Jibriil iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la imaan lahay oo samayn lahaa. U fiirso, bishaan waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey buu leeyahay. Qur-aanka dejintiisa waxaa ku sugan buu leeyahay xadiidka tilmaamid la tilmaamahayo ilaa ana ibtidaa'i nuzuuli alqur'aan kaana fi Ramadaan, Qur-aanka in Ramadaan lasoo dejiyey. Waaba aayaddii Qur-aankeed, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bishan waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Ayib, arrin kaloo xagga luuqada ah ayuu tilmaamay Imaamu Nawawi caleyhi raxmatullah. Wuxuu leeyahay Ramadaan bishan waa la dhihi karaa iyadoon waxba loo idaafaynin keligeed Ramadaan, bishii Ramadaan, adoon shahrina ka hormarinin waxna gadaal aan ka marinin, Ramadaan waa loo isticmaali karaa buu leeyahay iyadoon waxba loo idaafaynin. Ayib, waxaa la doonayaa walaalayaal inaan kulmino asiyaam wa itcaamu طacaam, inaan kulminaa la doonaya, inaan soonaano oo soonkii la imaano, inaan wax quudinno oo gacantanadu ay gaarto dadka masaakiinta, dadka mudan in wax la siiyo. Arrintaas in la kulmiyo soon iyo itcaamu طacaam in la kulmiyo min asbaabi dukhuuli aljanna, waxay ka mid tahay asbaabta jannada lagu galo.
Ayay ka mid yihiin labadaasoo la kulmiyo. U fiirso, saa darteed waxaa la doonayaa siyaam iyo itcaam inaan isku darsanno, saan oola inimaano oo noogala helo sababkii ka midka ahaa asbaabta jannada lagu galayay. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'iman. Waa su-aal. Man asbax, saakayuu waaga u baryay oo adinka idinka mid ah asagoo sooman. U fiirso. Qaala Abu Bakr: ana. Faman tabica minkum alyowma janaaza, maanta janaaze yaa raacay, aas qof muslim ayaa ka qeyb galay? Faqaala Abu Bakr: ana. Maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkuma kulmaan arrimahaas ilaa dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Ya jannada ayuu gelaya. Muxuu kulmiyey? Soon iyo khayr kale samayntii ayuu kulmiyey. Ficil khayraadka oo dhan janaazuu raacay, janaazo la raaca ajirkay leedahay nusuusta kale iyo axaadiista kalea tilmaantay. Ya qof kuma kulmaan arrimahaas ilaa dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Waa maxalu shaahidka in soonka iyo itcaamu طacaam la sameeyo iyo khayraadkoo la sameeyo min asbaabi dukhuuli iljanna inay ka mid yihiin butusaya xadiidka. Intaas ayaan ku joojinaynaa xadiidkana. War iyo waxaa noogu dhiman, wuu noo sii socon doonaa, qeybta dambaan kusoo qaadan doonaa xadiidka asagoo dhammaystiran. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.